Marka waxay Soomaalidu iska idhahdeen heblaaye nin caddaana baa qaba oo muslim baa, maya dee muslim maahe, waa la rajeynaya inuu soo islaamo. Waxaasi qabis iyo guur toona maaha. Wain zanaa hadduu zinaysto axadun oo minhum ka mida gaalada heshiiska jizyada dimada lala galay, bimuslimatin uu ka zinaysto gabadh muslimada, ama dee uu mubaashareeyo ama uu dhunkado bishahwa ama liwaad buu ku sameeyey qof muslima, aw asaabahaa binikaaxin bisuurati nikaaxin. Waa hadal maasha Allah aada u qiimo badan weeye, bisuurati nikaax, weliba in suura la qadaraa. Ama wuxuu ugu galmooday gaalkaa muslimiinta heshiiska kula jiraa ee ammaanka la siiyey gabadh muslimada wax muuqaal guur leh, ilay guur xaqiiqaay ma dhex mari karo nin gaal iyo gabadh muslimada. Laa huna xilu lahum walaa hum yaxiluuna lahun, iyo walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu. Sinaba xalaal uguma aha gabadh muslimadii nin gaala, gaal noocu doonaya ka ahaado. Ninka muslimkaabaa loo ogolaya inuu guursado gabadha ahlukitaabka, yahuudiyada ama nasraaniyada, laakiin gabadha muslimadda xataa kuwaa looma ogola. Marka waxay Soomaalidu iska idhahdeen heblaaye nin caddaana baa qaba oo muslim baa, maya dee muslim maahe, waa la rajeynaya inuu soo islaamo. Waxaasi qabis iyo guur toona maaha, waa suuratu nikaax, waa zinay ku wada joogaan. Weliba dee haddii ay gabadha muslimadii garanayso waxaas inaanu banaanayn,